بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث السادس عشر عن عقبة بن عامر الجهني رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقبل إليه رهط فبايع تسعة وأمسك عن واحد، فقالوا: يا رسول الله، بايعت تسعة وتركت هذا. قال: إن عليه تميمة، فأدخل يده فقطعها فبايعه وقال: من علق تميمة فقد أشرك. رواه أحمد والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 16-kii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 16-kii bishii lixaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray kitaabkeenii aan noogu magac daray Almuqtabasu min saxiixi, aan noogu magac daray Almuntakhabu min saxiixi Sunna Nabawiya, Almuntakhabu min saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii koobaad oo ku saabsanayd altawxiidu iyo anwaacdiisii. Waxaanu maraynay tawxiidkii anwaacdiisa, baabkii ku saabsanaa xukmu tacliiqi tamaa'im. Aanu soo maray xukmu tacliiqi tamaa'imi waatiwala. Waxaan ka cudur daaranhayaa, cafwan, marka u horeysa shalay oo Arbaca mayna qaadanin xadiidkii maalinlaha ahaa, duruuf iyo maarata mashquul baa naga soo galay, way noo suurtageli weyday. Marka inta tabartaanada waan dadaalaynaa, marka idinkuna insha Allahu tacala ka raadi hada. Intaa kadib, ikhwatii fillaahi, waxaanu qaadanay xadiidkeena u dambeeyey ee maaragtay xukmu tacliiqi tamaa'imi waatiwala. Tamiimadana waxaa la yihahdaa waxyaabaha qardhaasyaha iyo xirsiyaha ama caruurta loo xidho ama xoolaha loo xidho ama dad waaweyn loo xidho ama dukaamaha lagu xidho ama guryaha la dhex dhigto, wax waraaq lagu qoray ama shay lagu qoray oo qof gacanta looga xidho ama luqunta loo geliyo ama meel kale loogu xidho jidhkiisa qarsoon ama neef xoolaha luqunta loo geliyo ama dukaan iyo maqaaxi iyo guri iyo la dhex dhigto ama laga soo lalmiyo, isagoo qofka ictiqaadsanyahay ee qardhaastaa iyo waraaqdaas inay wixii culus, wixii dhibaato ana ay ka dafcinayso, ka reebi, wixii wanaagana ay usoo jiidayso. Arrintaas waa arrin shirkiga weeyaan. Idan waxaanu soo qaadanay xadiidka Cabdullahi bin Mascuud baanu soo baray oo nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam: ina aruqa watamaa'ima watiwala shirku. Ruqyooyinka qaarkood ee macaanidooda la garanayn, asmaada shayaadiinta wata iyo tamaa'imta iyo waxyaabaha qaraasyaha iyo tiwalada noocoo sixirka weeyaan, madiidada oo maaragtay haweenka la isjeclaysin ama ninkan zawjadiisa ay jeclaan maaragtay isjeclaysin ama iyadu isjeclaysin asaga, waa shirki weeyaan. Maanta waxaanu qaadanaynaa xadiid kale oo ayadna arrintaa ku shaqale. Xadiidkaas Cuqbat bnu Caamir Aljuhani oo saxaabiga ayaa nabiga ka warinaya. Xadiidka Axmed bin Xambal baa soo saaray. Xadiidkuna waa xadiid xasana wey. Xadiidku waa xadiid xasana. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi silsila saxiix ayuu ku xasaninayaa. Kadalika Sheekh Shucayb Arnaud raxmatullaahi calayhim jamiican maaragtay Musnad Imaam Axmed ayuu asna ku xasaninayaa. Intaa marka kasoo gudubno, macnaha xadiidka muxuu yahay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Cuqbat bnu Camr Aljuhani baa wuxuu leeyahay: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam aqbala ilayhi, waxaa soo qaabilay oo ka hor yimid rahdun, jamaaco ayaa oo muslimiina oo u socdaan baa nabiga ka hor yimaadeen. Waxayna u socdeen in nabiga la mubaayacoodaan oo heshiis diineed la galaan. Fabaayaca, nabigu waa la mubaayacooday raggaana, raadigaas kow laga bilaabo ilaa 10 inta laga gaadho wey. Fabaayaca, wuxuu la mubaayacooday tiscatan, sagaal nin buu la mubaayacooday. Wa amsaka, waa ka haystay gacantiisii can waaxidin, midna waa ka reebtay gacantii. Sagaalla gacanta u fidiyeyo mubaayacuu la galay, midna waa diiday. Fa qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, baayacta, waa la mubaayacootay, tiscatan, sagaal baad la mubaayacootay, wa taragta, waad ka tagtay, haadaa, midkana waad iska dhaaftay. Limaada, ninkan aad oga tagtay? Qaala, nabi wuxuu yihi: ina caleyhi, dushiisa waxaa tamiimatan, tamiimo ayaa u xidhan buu yihi. Gacanta tamiima qardhaas baa ugu xidhan buu yihi. Gacanta qardhaas buu ku qabaa.
Nin qardhaas qabana lama mubaayaconayo, shirki ku jira. Faadkhala, ninkii waa geliyey, yadahu, gacantiisiibaa maarata saa u geliyey ninkii meel, faqadaxa, waa gooyey, baashii buu iska gooyey, qardhaastii jidhkiisa meel kamida ku xidhnayd oo xirsi xidhka uu ka dhigtay oo inay wax ka difaacaysa u gashaday, maaragtay, waa gooyey intuu gacanta geliyey. Faqadaxa, waa gooyey. Fabaayacahu, nabigaa la mubaayacooday. Wa qaala, nabiguna wuxuu yidhi: man callaqa, ninkii xidha, tamiimatan, tamiima, faqad ashraka, ninka waa shirki yeelay, Ilahay buu u shariig yeelay. Man callaqa tamiimatan faqad ashraka. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa tamiimada, qardhaasyaha iyo wixii ku saabsan. Culimmadu waxay dhahaan shirkul akbar iyo shirkul asqar labadiiba uu soo gelayaa. Bimacnaa mara wuxuu noqdaa shirkul akbar oo diinta kaa saari, mara wuxuu noqdaa shirkul asqar oo diinta qofka kama baxay, laakiin jariimo weyn buu la yimid. Tamiimo waxaa la yihahdaa qardhaasyaha iyo waxyaabaha la xidho. Qardhaas baa laga dhigi karaa, xadhig caadiga laga dhigi karaa, saacad baa lagu akrin karaa, kaatun iyo fargashi baa lagu akhriyi karaa, qalin jeebka la gashaa lagu akrin karaa, intaasoo shay baa lagu akrin karaa. Almuhim waa shay markii maaragtay qofku samayna markaa loogu akhriyo, gacantaa loo gelin, luquntaa loo suri, jidhka meel kamida loogu xidhi, saacad camal buu ka dhigan, fargashi buu ka dhigan, maarata qalin uu jeeb gashaduu ka dhigan, wax jeebka la geliyuu ka dhigan, wax qarsoon buu ka dhigan, timaha wax la dhex geliyuu ka dhigan, gurigaa la dhex dhigi karaa, dukaankaa la dhex dhigi karaa, maqaaxiyaa la dhex dhigi karaa, gawaadhidaa laga lalmin karaa. Intuba waa wax la sameeyo, noocyo kala bedelan baa qardhaasa loo sameeya. Arrintaa qofka sameeya shirki buu ku jira. Shirkigiisu laba qaybood buu u kala baxaya. Culimmadu waxay dhaheen hadduu bahashaa wuxuu u dhiganhayo ee qardhaastaa u samaysanhayo dhib kugu soo socday kaa celin, nafci kaa maqnaana way kuu keeni hadduu ictiqaadiyo, ayada nafteedaaba mu'athira oo waxna soo jiidi karta, waxna kaa reebi karta, mushrik wuxuu noqonayaa, kufri billah, ilaa diinta islaamka kaga baxa waa looga, waa kufr maarata shirkul akbar wey. Hadduuba aaminaba qardhaastan iyo waxan wax lagu qoray iyo qoraalahan iyo waxan, hadduu Aamina ayada naftirkeedaaba dhibna kugu soo socday kaa leexin karta, wanaag kaa maqnaana kuu soo jiidi karta, hadduu aamino kufri weeyaan bawaaxa oo islaamku qofka kaga baxay. Ama hadduu aamino, ama hadduusa arrintaa aaminin, laakiin uu maaratay uu yidhaahdo uu u aamino sabab oo asbaabaha la qaata kamida weeye, sida dawooyinka iyo wixii dawada. Hadda markuu qofku dawada isbitaalka u qaadanaya, ayada naftirkeeda wax taraysa ma ahee, rabbulcaalamiin maaragtay markuu u idmay wax qabanaysaa. Marka inay sabab tahay oo in la qaato ay fiican tahay, qaab noocaas hadduu aamino waa shirkul asqar bay dheheen, waa shirkul asqar yay dheheen culimmadu. Idan ikhwati fillaahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid rahd iyo jamaaco 10 ka kooban, waxayna ugu yimaadeen inay la mubaayacoodaan oo gacanta ay geliyaan oo heshiis diin kula galaan, inay naf iyo maalba u horayaan. 9 saxaabadii ka mida ayuu nabigu gacan qaaday oo uu salaamay, la mubaayacooday. Midna waa diiday, waa ka istaagay, gacantuu ka qabsaday, gacantiisii buu ka reebtay. Saxaabatu rasuulillahi way la hadleen nabiga, waxay ku dhaheen: rasuul Allah, way su'aaleeno, 9 nin baad la mubaayacootay, halkan ninna waad ka tagtay, limaadaa saa u yeeshay? Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, gacantiisa waxaa ku jirta tamiimo ayuu gacanta ku qabaa, ina calayhi tamiima, dushiisa waxaa tamiimo, waa nin qardhaas qaba weyan, shirkiyaad ku dhex jira. Ninka arrintaa markuu maqlay, saa darteedna loogu diiday mubaayacadii, gacantiisa ayuu geliyey jirkiisa meel ka mida, markaasuu iska gooyey Baashi. Markuu iska gooyeyna nabiga calayhi salaatu wasalaam buu la mubaayacooday, nabiga ayaa la mubaayacooday. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaas caamku, man callaqa tamiimatan faqad ashraka. Tamiimo ninka xidha aaminana inay wax u qabanayso waa shirki, mushrik wey. Idan ikhwatii fillahi, arrintaa waa arrin khatar wey, aad baana loogu badan yahay, dadku aad bay ugu badan yihiin, ilaa man raxima rabbunaa mooyaan. Qardhaas baa la xidhanayaa, kuul baa wax lagu akhrisanayaa, waxaasoo dhan bay samaynaya. Carruurtaa loo xidhi oo luqunta ka lalmataad arkay, gacmaha ka lalmadaan baad arkay, haweenkaa loo xidhahayaa, xoolaha nool baa loo xidhi oo luqunta loo gelin, oo waxa laleeyahay il iyo waxbay ka celinaysaa, xasad bay ka celinaysaa, dhib ku soo socday bay ka celinaysaa, iyo masaa'ib iyo aafaad, nafci iyo wanaag bay usoo jiidaysaa buu le. Waraaq la qoray oo dukaanka la dhex dhigi oo lagu leeyahay dukaanka bulaali, maqaaxida la dhex dhigi, gurigaa la dhex dhigi, waxaasoo dhan waa shirki wey.
Idan qofka muslimku inuu ka fogaado shirkina camalku burburinaya. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Culimmadu waxay ka hadlaan tamaa'imtaas waa markii ay tahay waxaan la fahmi karin oona qur'aan ahayn wax kala, laakiin haddii adkaar, aayaad qur'aana iyo axaadiid adkaar hadday tahay, culimmadu waa isku khilaafeen. Qaar waxay dhaheen laa ba'sa, dhib male, qaarra way diideen. Maarata qolyada diiday baana xoog badan, sadan lidariica wey. Marka inay waddadaas ay noqoto waddo markaa waa halaqmareen oo ay dadku markaa ay maraan oo shirkigaas iyo waxaas ay ku dhacaan. Idan waa khatar wey arrintaas, ikhwati fillah, la iska ilaaliyo. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqana tusanuun irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxa wax anfaca, durka waxa kaa reebi kara, anfac ku siin kara waa Allah wey, Allaha khaaliqa wey. Maxaa yeele qofku markuu ictiqaado qardhaas xun oo wax lagu qoray oo gacanta loogu xidhay ayaa maaragtay ka difaacaysa musiibo kusoo socotay ama wanaag ka maqna u keenaysa, booskii ilaahnimo iyo khaaliqnimadkii booskeedii ayuu geliyey. Idan waa shirki buu noqonayaa. Hal mar baan xadiidka akhrinayaa. Alxadiidu saadis cashar can Cuqbata bni Caamirin Aljuhaniy radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam aqbala ilayhi rahdun fabaayaca tiscatan wa amsaka can waaxidin, faqaaluu: ya rasuula Allahi, baayacta tiscatan wa tarakta hada? Qaala: ina calayhi tamiimatan, faadkhala yadahu faqatacaha fabaayacahu waqaala: man callaqa tamiimatan faqad ashraka. Rawaahu Axmed walxadiidu Xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.